Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa casharkii fogaan dersiga ahaa, fasalka form 3, maadada Englishka. Ama waxaan ku guda jirnay unitkii labaad oo ahaa The Scary Woman, naagtii laga cabsanayay, oo qeybtiisa ama casharkiisa afaraad oo uu ka hadlaya grammar. Grammar maxaa la lahaa? Waxaa la lahaa the rule of the language waay, waa sharciga luuqadda waay. Luuqad kastaba way kala duwan yihiin patterns of structure, sida loo sameynayo way kala duwan yihiin. So grammar waxaa la lahaa luuqadda sharcigeeda waay. Sidoo kale waxaa la lahaa putting right words into right place, in erey saxa la dhigo booskiisa saxda ah, laakiin waa inay tahay it must be acceptable to the speaker of the language. Dadka luuqadda ku hadlaya waa inay fahmi karaan. Marka laga hadlayo grammarka, waxaa jira waxaa ugu muhiimsan, yani wax lahay ama marka la hadlaayo shay, waxaa ugu muhiimsan sentence iyo blockska. Marka laga hadlaayo sentence, phrases iyo clause. Waxaan ka hadli doonaa phrase ayaan ka hadli doonaa. Phrasal verbs, ficilada phraseska ah. Phrases waxaa la lahaa waa erey ficil ah iyo preposition isku tagaya. Waxaan dhahaynaa waxay samaynayaan micno ka duwan. Waana waxyaabaha ugu badan ee luuqadda inta ugu badan markii laga soo tago wordska, waa waxa ugu badan ee luuqadda la isticmaalo waaye, waa phrasal verbs. Phrasal verbs maxaa la lahaa waay? Ficilo phraseed maxaa la lahaa? A group of words, waa koox ereyo ah waaye, that tell, kuwaasoo noo sheegaya an action. Waxay noo sheegayaan ficil ayay noo sheegayaan. In other words, dhanka kale haddii aan u dhahno, they function like, waxay u shaqaynayaan sida a verb, ficil camal ay u shaqaynayaan. Waxay noo sheegayaan action, waxayna u shaqaynayaan sida ficil oo kale markii ereyga iyo prepositionka laisku daro. Si walbay ahaataba, unlike verbs, ficilada aanan naqanaynin, phrasal verbs are commonly used, waxaa loo isticmaalaa in spoken English, marka la hadlaayo ayaa la isticmaalaa inta ugu badan, and informal texts, iyo marka la sameynayo qoraalada yani caadiga ah. Informal maxaa waaye? Waxyaabaha wixii kasoo haray professional, wixii kasoo haray waxaan dhahaynaa informal aan dhahaynaa. Waxyaabaha asxaabta isku diraysa oo waxyaabaha la isku fahmayo, familieska iyo friendska iyo waxyaaba loo dirayo, intaasaa loo isticmaalaa. Iyo marka la hadlaayo. They rarely use, dhif dhif ayaa loo isticmaalaa, informal conversation, wada sheekeysiyada professionalka ah ama nidaamsan, or ama texts, qoraalada yani nidaamsan, dhif dhif ayaa loo isticmaalaa. Phrasal verbs waxaan fahnay inay yihiin ereyo kuwaasoo noo sheegaya action, sidoo kale inay u shaqeeyaan sida ficil oo kale. Waxaan fahnay goormaan isticmaalaynaa, arday. Waxaan isticmaalaynaa marka aan hadlayno iyo markii informal texts aan samaynayno, qoraalo oo aan iska caadiya, friendska iyo familieska aan u dirayno. Dhif dhif ayaana loo isticmaalaa conversationka formalka oo professionalka ah iyo textiska iyo qoraalada aan samaynayno. Good. Tusaalooyin ayaan qaadan doonaa. Phrasal verbs consist of, contain, wuxuu ka kooban yahay a verb, ficil, and a particle. Particle waxaa waaye waa preposition ama adverb, labadaas way noqonayaan. Particle haddii aad maqashid, particle maxaa waaye? Waxa uu noqon karaa preposition ama adverb. The particle, particleka, prepositionka ama adverbka, labada lagu daraayo, mainly changes, wuu isbedelaa, the meaning. Markii lagu daro waxaa isbedelayo micnaha ficilka gebi ahaan. Tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa phrasal verbs micnahooda iyo iyadoo jumladii jumlad lagu geliyo. Tusaale, look up. Look up maxay yeelanaya? Micno badanay yeelanaya. Hadda tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay to find, raadin. Wax walbo la raadinayo miya? No, wax gaar ah oo marka la raadinayo. Tusaale, in erey kugu adkaado qaamuuska ama maxaa la asiga aad ka fiirisid ama Google-ka ama wixii inaad ka fiirisid, maxaan dhahaynaa? Waa look up. Tusaale, if the word is difficult, hadduu erey kugu adkaado, ama if the word is difficult, hadduu erey igu adkaado, I look up, waxaan ka fiiriyaa oo aan ka raadiyaa, in a dictionary, qaamuus ayaan ka raadiyaa si aan u helo ereyga micnihiisa, ereyada la midka ah, grammar ahaan, dhawaqa. Good. Waxaan ka fiirinaa qaamuuskaan ka fiirinaa. Look up hadda waxaan ogaanay inay tahay to find, laakiin keliya mar kasta maaha look up to find inaan u isticmaalayn. Look up waxay leedahay Yani a lot other meanings, micno kale ayay yeelanaysaa. Labo, taas tusaale aan soo fahnay waay. Labo waa look for waay. Look for maxaa waay? Iyadana raadin waay, seek ama search, raadin. Seek or search, in la raadiyo maxaa la look for. Go and look micnaheed, tusaale, example rabno inaan gelino, maadaama aan ogaanay look for ay tahay raadin, look upna maxay ahayd? Helid. Go and look for, inaad baxdid oo soo raadisid, his book, buuggiisa, in the staff room, qolka shaqaalaha. Okay, qolka shaqaalaha waxaa waaye aad u tagaysaa oo usoo raadinaysa. Maxaa isticmaalnay? Waa look for aan isticmaalnay. Meeshaan dhihi lahayn seek ama search, ama waxaan dhihi karnaa find out. Good. Look forward. Look forward, the same time waxaan ka hadlaynaa maxaa waaye? Look aan ka hadlaynaa, waa lookyaal badan jira, laakiin example ahaan saddexdan aan usoo qaadanaynaa. Look forward maxaa waaye? Anticipate, inaad rajaysid, expect someone or something with a pleasure, yani wax farxada. Tusaale, fasaxa iskoolka, ciidiya soo dhow, dabaaldegiya soo dhow, oo maxaa la isiga wadanka loo dabaaldegayay, wixii raba ha ahaadaan, yani wax look forward aan u isticmaalna. I look forward, waxaan dhararsanahay oo aan sugla ahay ama aad aan u rajaynayaa, to meeting you, inaan kula kulmo, soon, si dhaqsi ah. Tusaale, adeer ama abti ama your dad waxaa kasoo socda waddan kasoo socda, muddo maadan arkin, so you are very look forward seeing ama seeing him ama meeting him soon, si dhaqsi leh inaa u keentid, inaa ula kulantid, ama alaaba lagu soo dhigi rabaa, you really do so. Okay, haddii aan soo fahanay look up waxaa loola jeedo, look for waxaa loola jeedo, look forward waxaa loola jeedo, aan qaadano tusaalooyin kale. Other examples of the phrasal verbs are, waxaa ka mid ah ko get up. Get up maxaa waaye? Waa wake up waay, soo toosid. Get up, get up, soo toosid. Wake up iyo get up maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya wake up markii Ilaahay uu nafta uu kugu soo celiyo, because waa jiiftay, soo xalaysaa u seexatay waaye, mayd yani maxaa la isaga inaad soo laaban in kale ma ogid. Markii Ilaahay uu nafta kugu soo celiyey, you wake up, waa soo toostay. Markaad soo toostid, miirkaa kugu soo laabtay, indhihiyaa furtay, inuu waagi barya arkay aragtay. Kadib sariirta hore kama soo kacaysid, wax yar sometime sariirta kadibna markaad soo kacdid oo soo fadhiisatid, markaas waxaan u isticmaalaynaa get up, soo toosid. Pick up. Pick up maxaa waaye? Waa choose waay, doorasho. Markaad choose aragtid maxaa waaye? Waa pick up ayaa dhihi kartaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa pick up, pick up. Tan kale waxaa waaye, waxaan isticmaalaynaa go out. Go out maxaa waaye? Waa leave waay, tagid, inaad baxdid. Leave, inaad tagtid, maxaan dhahaynaa? Go out. Sidoo kale hurry up. Hurry up, soo dhaqso, quick. Hurry up maxaa waaye? Waa quick, soo dhaqso. Tusaale, soo dhaqso, yani maxaa la ama tusaale cashara qoraysa, waxa lagu dhahay hurry up, yani good, quick, dhaqso. Waxaan ka hadlaynaa tan kale maxaa waaye? Waa tidy up. Tidy up maxaa waaye? Waa clean, nadiifin. Tidy up maxaa waaye? Waa clean, nadiifin. Good. Tan kale maxaa waaye? Waa get out. Get out maxaa waaye? Ka bax meesha, bax, leave waaye, laakiin leave waxaa waaye, go out iyo get out waa isku dhow yihiin, laakiin the same time waxaa waaye wax kala duwan. Get out, in meesha dhan ay ka baxdo. Go out waxaa waaye in si temporarily ah maxaa la asiga banaanka u istaagto, go out. Get out waxaa waaye meesha dhan inaad ka tagtid oo aadan soo laabanin waaye. Go out xafiiska laga yaabaa in lagu geeyo, kadibna mushkiladda lasoo xaliyo, lagu soo xaray, laakiin get out marka hadii lagu dhaho waxaa waaye soo iga tag, way xisada dambe ima soo gelaysa ama. Good. Tan kale maxaan leenahay? Hang out. Hang out. Hang out maxaa waaye? Waa stop, inaad istaajiyid, sida telefoon adoo ku hadlaya camal. Tusaale, telefoonaa ku hadlaysay, hang out, waa istaajisay. Stand up. Stand up waxaa loola jeedaa waa ready, diyaar naqasho waaye. Stand up maxaa waaye? Waa diyaar naqasho, ready. Okay, etc iyo wixii lamid ah, etc iyo wixii lamid ah. Okay, kuwan ereyadan waa verb iyo particle waaye. Particlekan isticmaalay maxaa waaye? Up iyo down, up iyo out, up iyo out aan isticmaalnay. So waxaan fahanay in yani labada erey marka laisku daro, verbka iyo prepositionka, kanad waa upka, waa preposition waaye, adverb ma ahan. So marka laisku daro micnaha maxaa la totally wuu isbedelay, micno kale oo gooni ayuu yeeshtay. Get keligeed heliday ahayd, upna micno kale u tahay. Marka laisku daro waxaa waaye soo kiciday noqotay. Pick iyo up gooni ahayd, marka laisku daro waxay noqotay choose ay noqotay.
Go out wax kale ahayd, go keliya, outna banaan ahayd. Marka la isku daro wax kale. Hurry up sidoo kale, the same time. Stand up sidoo kale, ready diyaar naqasho. Stand kaliya istaagid ahayd, upna waxaa waaye wax kale ahayd. Marka la isku daro waxay noqotay ready, micnihii dhan wuu bedelmay. So position of the particle, booska uu dhacayo particleka ama prepositionka ama adverbka. The particle is placed, yani particleskii adverbka ama prepositionka waxaa la dhigaa either after the verb, ficilka kadib ayay imaadaan, o ama after the object, ama objectiga kadib ayay imaadaan. Ama example, tusaale ahaan, phrasal verbs used with down. Hadday hadda up soo isticmaal, maxaan isticmaalaynaa? Down. Write down, face down, sit down, fall down, look down, turn down, sleep down, slow down iyo calm down. Write down maxaa waaye? Waa qor. Write down maxaa waaye? Waa qor. Face down maxaa waaye? Yani qofka in yani wejiga dhulka loo saaro, kadibna gacmaha si gadaal gadaal loo xiro, ama mobilka sida caadiga markaa gediso maxaan dhahaynaa? Waa face down. Good. Sit down maxaa waaye? Waa fadhiisasho, sit down. Fall down maxaa waaye? Waa dhicid, qofka hor hor inuu u dhaco, fall down. Look down maxaa waaye? Ina yani maxaa la asiga si fiican inaad u fiirisid, look down, si hoose inaad u fiirisid. Turn down, leexasho, turn down. Sleep down waa sambariiraxasho. Slow down maxaa waaye? Si hoose. Good. And calm down iyo inaad isdejisid, etc iyo wixii lamid ah. Kuwan maxaa waaye? Waxaan isticmaalnay down ayaan isticmaalnay. Examples in the sentence: write down these words, erayadan qor, after the verb, ficilka kadib. After the verb, ficil kadib. Erayadii haddaan isticmaalaynaa. Kuwan maxaa waaye? Write down inta lagu qoraa these words after the verb. B, write these words, erayadan qor, down qor, after the object. Marna waxaa lagu qoraa down after the verb, marna maxaan ku qoraynaa? After the object. Turn down the heater, yani kululey. Turn down maxaa waaye? Dami. The heater after the verb ay noqonay. Turn down maxaa waaye? Waa damin. Okay, turn the heater down after the object maxaa waaye? In la damiyo heaterka, kuleel wixii cuntada lagu karinayo, kululeysihii maxaa waaye? Waa in la damiyo. Maxay noqonaya? After the object. Marna waxay imaatay turn down the heater, marna waxay noqotay turn the heater down. Turn the heater down marna maxay noqotay? Turn down. Marna laba dhinacay tagtay. Tan maxay noqotay? Write down these words, erayadan qor. Marna maxaa lahay? Write these words down. Si fiican u fiiri. Marna waxaa waaye after the verb waaye, because the verb is here, after the verb. Kanna waxaa waaye waa these words, maxaa waaye? Waa object waaye. Right, verbkan waa kana. So intay imaatay? After the object ay imaatay. Turn down kan intay imaatay? The heater maxaa waaye? Turn waxaa waaye waa verbkii waaye. This is the particlekii waaye. Intay imaatay? Waxay imaatay yani maxaa la before, yani after and before the object ama after the verb. Heaterkan waxaa waaye waa objectigii waaye. Here yani turn waa verbkii waaye, the heaterna maxaa waaye? Waa kule objectigii waaye. Kadibna down after the object. Saas waaye yani. Good. Okay. However, if the object is pronoun, say walbay ahaataba, haddii objectiga, object waa fahansannahay soomaan? Waa luqadda markii laga hadlaayo waxay ka kooban tahay waa subject iyo predicate. Alla predicate waxaa waaye waa verb, waa object, waa waxa ugu muhiimsan waa object. Wuxuu noqon karaa direct object iyo indirect object uu noqon karaa. Pronoun objectiga waa yani qofka wax lagu sameynayo waaye, qofka wax lagu sameynayo waa objectiga. Good. Subjectigana waa wixii qofkii sameynayo waaye, faacilkii iyo mafcuulkii waaye. Good. However, if the object, haddii mafcuulkii, is a pronoun, uu yahay magac u yaal. Pronoun maxaa waaye? Sida he, she, it, they iyo wixii la mid ah. Pronouns ilaa iyo waxyaabo kala duwan ay leeyihiin, who, waxyaabo badan ay leeyihiin. Haddii uu noqdo the particle, prepositionka ama adverbka, ereyada lagu daraayo ficilka, has to be placed, waa in la dhigaa, after the object pronoun. Intee la dhigaa? Object pronounka kadib ayaa la dhigaa. Kuwa waa kuwa la dhigaayo pronounska waay. Object pronoun waa object pronoun. Way fahanteen soomaan? Object pronoun hadduu imaado kadib waxaa la dhigaa after the object aa la dhigaa. Write it down. It maxaa waaye?
Waa object waay. Down kadib halka goormaa objectiga? Which object? We are not talking about every object, kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa object pronoun aan ka hadlaynaa. Good. Write down, write it down, ku qor. Particle waay. Particleka aawe? Waa down waay. After intee la dhigay? After the object pronoun la dhigay. Why? Maxaa loo dhigay? Because it is a pronoun waay, and all the pronouns, almost all the particles has to be placed after the object pronoun. Okay, waa write, waa verbkii, waa kana hadda. Okay, and exampleska: sit her down. Sit waa verb waaye, herna waa object waaye. Down intuu imaaday, particleka intuu imaaday? After the object pronoun. Bring it down. It maxaa waaye? Waa the object waaye. Objectiga it, maadaama objectiga waaye, waa pronoun object waaye. Maadaama pronoun object uu yahay, downka ama particleka waxay imaanaysaa after the object pronoun. Waa bring down, waa awood ka qaadid ama awood ka xayoobin. Okay, three, calm her down. Her maxaa waaye? Waa object waaye. Objectiga waa object pronoun waaye. Xas deji, yani in la dejiyo qofka, in yani qof xanaaqsan oo kacsan in xaaladiisa la dejiyo. Calm her down aan dhahnaa because of down waxay imaatay, it placed after the object because the object is a pronoun. Tan ugu dambeyso, face him down. Face him down. Qofka markii lasoo qabto, askarta ay soo qabtaan, maxaa la isaga qofka dambiilaha ama sometimes lagu qaldamay, markii lasoo qabto maxaa la sameeyaa? Garab duubaa loo xiraa. Hor horaa loo jiifiyaa, kadibna garab duubaa loo xiraa. Maxaa leedahay? Face him down. Markaa dhehaysi maxaa leedahay? Waa he face him down, yani waa la foorariyey, kadibna yani maxaa la isaga gacmihi gadaal la mariyey, waa la xiray. Good, ereygaasaan u isticmaalaynaa. Alright, and phrasal verbska marka laga hadlayo used with up, aan u isticmaalayno up. Example in sentence, tusaale ahaan. Example in sentence, tusaalooyinka waxaa ka mid ah: we must hurry up, waa inaan degdegnaa, or we miss, waxaan seegaynaa, our class lesson, casharadeena ayaan seegaynaa. We must hurry up waa israacsiinay because of waxaa waaye kuma jiro wax object hadda, kuma jiro object pronoun kuma jiro. We must hurry up, waa inaan dhaqsanaa, or ama we miss our class lesson, waxaan seegaynaa, okay, aan ka baaqanaynaa casharka fasalka. B, can you please pick me up? Can you please pick me up at the bus station? Ma igu keeni kartaa? Can you please pick me up? Ma igu keeni kartaa at the bus station, busteejada? Pick me up maxaa waaye? Object aba miya imaatay. Maadaama me ay imaatay, particle waxaan u isticmaalaynaa after the object pronoun up. Okay, this is waxaa waa me waaye. At the bus station, ma igu keeni kartaa busteejada? I usually get up, waxaan soo toosaa, at 5 o'clock in the morning, 5ta subaxnimo ayaan soo toosaa. Okay, waa get up, waa toosaa la isku raacsiiyey. D, you have to tidy up, waa inaad nadiifisaa. Tidy up maxaa? Waa israacsiiyey, wax object ama soo dhexgelin. You have to tidy up, waa inaad nadiifisaa, your room, qolkaas, because room waxaa waaye waa noun waaye. Maadaama noun ay tahay, isma raacsiinin. E, okay, in some countries, wadamada qaar, the pupils, ardayda, have to stand up, waa inay istaagaan. Stand up maxaa waaye? Waa istaagid. Stand up. When stand up kaas maxay sheegaysaa? Waa ready waay, waa inay diyaar noqdaan. When the teacher get in the class, markii macalinka fasalka uu soo galo. Get in, get in the class, markii macalinka fasalka uu soo galo. Good. Waxaan fahnay sida loo isticmaalayo object pronounka, iyo waxaan fahnay marka object pronoun uusan ahayn oo noun uu yahay. Phrasal verbs three, phrasal verbs without. Phrasal verbska waxaan soo hadalnay down, waxaan soo hadalnay, ka soo hadalnay up, hadda waxaan ka hadlaynaa out. Example, tusaale ahaan, if you are going out of the class, haddaad rabtid fasalka inaad ka baxdid, count me out. Count me out. Count me out maxaa waaye? Xasuusi. If you are going out of the class, haddaad rabtid fasalka inaad ka baxdid, count me out, soo xasuusi. I want to revise, waxaan rabaa inaan muraajaceeyo, inaan waxaan rabaa soo celiyo rabaa. Count me out waxaa waaye soo xasuusi. B, the situation is getting out of hand, gacanta ayay ka baxaysaa xaaladda. We have to do, waa inaan sameynaa, something about it, wax ku saabsan waxaas waa inaan sameynaa, xal waa inaan raadinaa. Do you enjoy, ku raaxaystaa, hanging out with friends, inaa asxaab yani la kulantid? Hanging out, good. Hanging out mar waxaan usoo isticmaalnay hanging up, Iyo out, stop aa usoo isticmaal soomaan inaad la kulantid, la istaagtid asxaab ma xiisaysaa? Okay, exercise: fill in the blanks. Meelaha banaan waxaa ku buuxisaa, fill in the blank spaces waxaa ku buuxisaa with the phrasal verbs, phrasal verbyadan ku buuxi, beginning with, adoo ku bilaabaya, the correct form of the verb in brackets. Kuwaan yani meelaha banaan ku jira. Good. In the form of the verb in the brackets, meelaha banaan. Good. Bracket maxaa waa? Sida fill, full, do iyo wixii la mid ah. Tan koowaad, blah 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 the blanks with appropriate phrasal verbs. Okay, fill aa ku taalo. Maxaan dhahaynaa? Waa fill in, fill in, fill in the blanks. Waxaad ku buuxisaa meelaha banaan with the appropriate phrasal verbs, ficilada phraseska ee ugu habboon. Labo, her child's teeth, cunugeeda ilkaheeda hee started, waxay bilaabeen hee bla bla at the age of 7, markay jirtay. Fall aanoo taalo. Maxaan dhahaynaa? To fall down, to fall, to fall down, to fall down. Fall down maxaa waaye? Waa ridashaam, dhicid waay. Ilmaha markay yaryihiin ilkahooda waxaa waaye way dhacaan, dhowr jeer ay dhacaan. Fall down. It is better, way fiican tahay, we bla bla syllabus, manhajka. It has lost its meaning, micnihii iyo qiimihii uu lahaa wuu waayey. Good. Adaa laga yaabaa inaad kasoo shaqaysid. Tan kale, Mariam is trying, Mariam waxay isku dayeysaa, to bla bla making noise, inay qayli samayso. Five, all the students, dhammaan ardayda, have bla bla from their long holidays, waxay heleen fasaxyo dhaadheer. Get ah ku taalo. Six, they blah blah free Islamic books ay heleen to young children, caruurta, every month. Give aa gelinaya meeshaas. The bad man, ninkii xumaa, has finally, ugu dambeyntii, blah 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 smoking. Give. Ta ugu dambaysan ka shaqeeya, the bad man has finally given up smoking. Wuxuu iska istaajiyey sigaar cabadii ayuu joojiyey. Hadda given up waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa six, five, three, seven waa adaa qornaa iyo three. I wish you got it well. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad u fahanteen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.